Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuu mahadsan yahay walaalkay Xildhibaan Faatix Saciid oo halkan iiga horeeyay dacwaddan. Aniguna amba wixii aan ku kabi karo aan ku kabayo. Waxaa sidaa uu sheegay, kursi boobkii baa ka bilaabmay magaalada Muqdisho, kursi boobkaas oo si gaara ugu dhacaya gobollada waqooyi. Gaar ahaan iminka waxaan u hadlaynaa kursiga 215, beesha Habar Cafaan, taasoo u dhowaan ka hadlay Suldaan Abiib oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto gaadhsiiyey. Soomaaliyey, kursi boobkii waan soo aragnay. Kursi boobkiina ama waxaan soo aragnayna waa wax aada iyo aada u fool xun. Kursi boobka in badan baan idaacadaha ka maqlaynay, laakiin maanu ogeyn inta foolxumadiisu la eg tahay. Waanu aragnay maanta kursi boobkii is very ugly, waa wax aada iyo aada u fool xun. Waxa weeye kursi sidii caadi loogu tartami lahaa qof loo weecinayo sabab la-aan, qof la iska jecel yaha un loo weecinayo, iyadoo aan la eegin, iyadoo aan sabab cad, sababo gaara iyadoo aan la sheegin. Taasina waa nasiib daro. Siduu walaalkay sheegay Faatix, kursiga 215, Hoob 215 ayay lahayd beeshayadu. Dabeetana halkaa weerar baa ka dhacay, si khaldan ayaa looga weeciyey inay beeshu iyadoo isku dhan oo midaysan ay u fadhiisato oo ay dabeetana isdoortaan. Taasaa laga hor joogsaday, waana halkaa halka kursi boobka uu ka imanayo. Qof aan ku kalsoonayn inuu beesha isa soo hortaago oo codkooda weydiisto, qof aan ku kalsoonayn inuu beesha isa soo hortaago oo codkooda weydiisto ayaa badanaa weeye qofkan kursi boobka samaynaya ama loo samaynaya. Kursi boobkaas ayaa dhacay, waan ka xumahay. Markaa kursi boobkaa ayaa dhacay. Kursi boobka wuxuu ka soo maaxanayaa xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xafiiska Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Labadaa ayuu xafiiskooda ka soo maaxanaya. Waa nasiib daro. Mudane Maxamed Xuseen Roble, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ee si xishmad leh waxaan ugu sheegayaa iyo sharaf leh, wuxuu fursad u haystay in uu qabto doorashooyin xalaala oo nadiifa oo sida ku qoran qoraalada oo dhan iyo heshiisyada doorashooyinka Soomaaliya o dhan, heshiisyada o dhan waxaa ku qoran daahfurnaan, ka warqab, wax walba la isla ogyahay. Wuxuu fursad u haystay inuu qabto doorasho noocaasa oo daahfuran, laakiin waxaan leeyahay nasiib darro ma dhicin. Isagoo shalay lahaa isdoorasho haa, kursi boob maya ayuu yidhi. Isagoo sidaa yidhi unbuu haddana wuxuu ka bilaabay kursi boob haa ayuu ka bilaabay. Taasina wallahi nasiib darray noqotay, aadna waan uga xumaanay. Markaa kursigaa 215, dacwadihii badnaa oo dhan, kursigaa 205 Hob 215, dacwadihii loo baahnaa waan ka gudbinay. Waxaan gaadhsiinay guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida doorashooyinka heer gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan gaadhsiinay guddoomiyaha ay mas-uuliyad gaarhi ka saaran tahay kuraasta gobollada waqooyi, Mudane Cabdi Xaashi. Inkastoona ilaa hadda Cabdi Xaashi wax tallaabaa ka qaadin. Cabdi Xaashi waxaan leenahay mas-uuliyaddaada ka soo bax, kursi boobka jooji, kuraastana yaan lagu dhaqmin, kuraastana si dimuqraadiya oo cadaalada ha loogu dhaqmo. Kuraastan waa kuraas duubkii ama suldaankii beeshu u diidayo inay saa loogu dhaqmo. Xeerarkao dhan waxay qorayaan in duubku ama suldaanku uu xaq u leeyahy inuu kuraastan saxeexo, laakiin duubkii baa dhinac la ysaga riixaya marka kursiga la boobayo. Waana waxyaabaha gardarrada iyo waxyaabaha xeerka jebinaya ee meesha ka muuqda. Haddaba annagu waxaan nahay, walaalkay Faatix oo halkan iiga horreeyey, isagu Muqdisho ku dhashay, nasiib wanaaggiisa. Annaguse waxaan nahay dadkii dhowaan ka yimi waqooyi. Waqooyi baanu ka nimi. Waxaanu nahay dadka weli aaminsan ee Soomaaliya inay isku timaado oo la isku keeno oo maaragtay. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inaanay sinaba U kala maarmayn, koonfur iyo waqooyi inaanay kala maarmayn, Soomaaliya iyo Somalilandna inaanay kala maarmayn. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa mideeyey, Ilaahay baana isbiday. Meel la kala aadayaa ma jirto, meel loo kala socdaana ma jirto. Soomaaliya waan isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna insha Allah wuu ka dhigaya. Laakiin waxaa nasiib daraa foolxumooyinkan. Annagu shacbigii waqooyi maxaan kula noqonaynaa? Maxaan ku odhanaynaa? Maxaa Xamar idinka jiraan odhanaynaa? Meesha iyadba la isboobayo ee la isdhacayo ee la isxirxirayo, waqooyiyow ku soo noqda miyaan odhanaynaa berrito? Waa nasiib daro, ma odhan karayno waqooyiyow kaaleya. Markaa bal nasiib daradaas waxaan rajaynaynaa inay istaagto si shacbigii waqooyi loogu qanciyo in Muqdisho wax fiicani ka socdaan, Muqdisho horumar ka socdo, Muqdisho wanaag ka socdo, Soomaalina mar kale ay isugu soo noqon karto. Laakiinse waxaase aan ku soo gabagabaynaya hadalkeeda iyadoo la iiga dambayn doono, wanaagga Soomaalinimada ha laga bilaabo kuraastaas oo la saxo iyo doorashooyinka guud ahaan oo la saxo, kursi boobka oo la joojiyo. Xataa kursi boobka wuxuu taabtay wasiir almaaliyihii Soomaaliya magaca weyn u soo jiiday ee wax badanna u taray, kursigiisii baa la doonayaa in lagu goolaaftamo, dad dibadaha laga keenay lagu daro. Waa nasiib daraan leeyahay taasi. Mudane Bayle wuxuu mutaystay in la sharifo, ma mutaysan in la boobo kursigiisa. Marka waxaan leeyahay Mudane Cabdi Xaashi, adigaa ah odaygii gobollada waqooyi ee Muqdisho fadhiyey, kursi boobka jooji, kuraasada ayaan dib dambe loo dhaqaajin midna, dabeetana ha la iskugu yimaado kuraastaana, ha laysa soo hor fadhiisto sidii nidaamka ama sida xeerarka u degsan doorashada dadban. Doorashada Soomaaliya imika waxaa la yidhaha doorashada dadban, iyadoo dadban haddana haddii dabada lasii qabto dee waa nasiib daro. Waxaa loo baahan yahay doorashada dadban xeerar bay leedahay, nidaam bay leedahay. Xeerarkeeda iyo nidaamkeeda haddii lagu dhaqmo way fiican tahay, oo uu kow ka yahay in beel walba suldaanka ama duubku uu mas-uul ka yahay. Ma garanaysaa? Suldaan Abiib baa annaga beesheeda oo ah suldaanka hogaamiyaha, laakiin waa la iska dhaafaya oo garabkaa lagu dhifo, waa la garbinaya, waa la dhaafaya. Taasina waxaan leenahay waa nasiib daro. Hadalkayga anoo soo gabagabaynaya, dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyey iyo wanaagga meel kastoon joogno, Ilaahayna ha isku keena insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.